Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Isniina, taariikhda bisha waxaay ku beegan tahay 16-ka bisha shanaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayo waxaa ka mid a Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10aad ee ay yeelato Soomaaliya.
Bulshooy qaranbile qaranbile, dulqad badani abooga dhayo baraariyo nabad bulshadu waashe. Birmade Xasan Sheekh, birmade Xasan Sheekh, ku doorta baraaru, ku siiya bogaadi. War ku doorta baraaru, ku siiya bogaadi.
Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad maqli doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble oo hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Barnaamijka intaan ku guda jirno waxaad maqli doontaan maxay ka dhigan tahay in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Soomaaliya. Waraysi ayaan idinku hayaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa qaar ka mid a aragtida shacabka Puntland iyo waxa ay ka yidhaahdeen doorashadii xalay kusoo gabagabowday Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhowra ayaad maqli doontaan. Xubintii sicirka iyo suuqa ayaan ka madhnayn. Barnaamijku toos Boosaaso ayuu idinkaga imanayaa, anigoo Deeqladana ayaa idinla socodsiinaya haddii Allaha wada la ogolaado. Waxaa naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay Puntland, Galmudug, qaybo kamida Somaliland, dowla deegaanka Soomaalida, adduunka oo dhanna webka Daljir, abka Daljir, stream lifeka ayaa si toosa noogala xidhiidhaan ee u diyaargaroowa barnaamijkaasi. Intaynaan gudagelin sidii caadada ahayd, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo barnaamijkeena qeybka Cabdinaasir Jeeke ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Mahadsanid. Bismillahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa noqday madaxdii u hanbalyeeyey madaxweynaha mar kale dib loo doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kasoo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa inaan dhaho hambalyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana aaminsanahay inaan ka wada shaqeyn doono danaha labada dhinac iyo arrimaha joogtada," ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay Abiy Axmed. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay inuu rajeynayo inuu si dhow ula shaqeeyo arrimaha ku saabsan labada dhinac iyo midda la xiriirta danaha gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhowrkii sane ee lasoo dhaafay wuxuu saaxiib gaar ah la ahaa madaxweynaha laga guuleystay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo oo u fuliyey dano dhowr ah oo uu ka lahaa Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda Ingiriiska ayaa shaacisay inay si weyn ula shaqeyn doonto madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo mar kale dib loogu doortay inuu hogaamiyo Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay safiirka dowladda Ingiriiska u joogta Soomaaliya ayaa marka hore u hambaliyeysay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ballan qaaday inay si weyn ula shaqeyn doonto. Dowladda Ingiriiska waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay ka caawin doonto sidii looga adkaan lahaa Al-Shabaab, kadib war kasoo baxay wasiirka arrimaha Afrika iyo safiirka Muqdisho u joogta dowladaasi Ingiriiska. Waa dowladii labaad ee taageerta dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana horey u taageeray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad ee guutada 18aad, ayaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen tuulooyin u dhow deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 18aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor, Gaashaanla Bashiir Cabdulaahi Cumar, ayaa sheegay in Al-Shabaab laga saaray tuulooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay in ciidamada kumaandooska xooga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ay sidii i wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ilaa inta ay ka saarayaan deegaano ay kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, waxaana dagaaladaasi ay saameyn ku yeeshaan dadka shacabka ah. Guud ahaana waa iga intaas warkii koobnaa ee qeybta ka ahaa barnaamijka xulashada Daljir. Haatan aan dib idinku celiyo qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran.
Haatana qadar adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh, Xujo maalma kugu yahay waadigaan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5na waxay la mid tahay 12 GB.
Hagaag, isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal. Magacaygu waa Deeqa Ladan. Haatana barnaamijkii oo faahfaahsana aan ku bilaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota doorasho xalay kusoo gabagabowday Muqdisho. Wuxuu kusoo baxay cod aqlabiyad leh oo ka badan 210 mudane codkooda, kadib markii ay wareegii saddexaad isugu soo hadheen isaga iyo madaxweynihii kursiga sii hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey Soomaaliya uga soo noqday madaxweyne sanadkii 2012-kii ilaa 2017-kii, oo sidan oo kale uu uga guuleystay cod aqlabiyad leh musharaxa uu xalay ka adkaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba natiijadii kama dambaysta ahayd ee doorashadii xalay kusoo gabagabowday Muqdisho waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe.
Ilaa maanta aan u fadhinay natiijadiiaan ku dhawaaqaynaa. Waxaan rabnaa qaylada kale hadla joojiyo, buuqa naga yaraayo. Waxaan idinka codsanaynaa si sharaf leh inaad maaragtay u dhegaysataan natiijada. Xildhibaanada isku soo haray, laba xildhibaan oo hoogo xanuunsataya maaragtay la fasaxay baxay. Waxaa odaynayay 227 xildhibaan, 327 xildhibaan ayaa odaynaysay markii hadda ugu dambaysay. Laba xildhibaan oo xanuunsatay ayaa la fasaxay. Musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu helay 110 cod ayuu helay. Musharax Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod ayuu helay. Saddex cod waa hallaabeen. Madax odayntii loo fadhiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ku guulaystay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay. Waa madaxweynaha sharciga saacaddan laga bilaabo, waana madaxweynaha. Nidaamkii la mari jiray aan maraynaa. Xildhibaanada sharafta leh iyo saxaafadda.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku dhawaaqayay natiijada kama dambaysta ahayd ee uu kusoo baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaasi kadib madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ayaa isla goobta lagu dhaariyey.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad waxaan u hambalyeynaynaa madaxweynaha la doortay, waxaan ugu ducaynaynaa xilkaasi weyn ee loo doortay ee inuu hogaamiyo qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo, mudane madaxweyne. 5 sano 3 bilood iyo 7 maalmood kadib oo aad halkan xilka ku wareejisay, maanta waxaa halkan lagugu dhaarinayaa dadka, dalka iyo diinta Islaamka iyo dastuurka Soomaaliyeed. Waxaanaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala dhaarta uu jideeyey qodobka 96aad ee dastuurka kumeelgaadhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kitaabka gacanta saar midig, dhaartiina waa bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Waqtiga dabooran. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan dalkayga
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Iyo diintu ku jirto.
Iyo diintu ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi towfiiq. Allah.
Wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay guushiisa, waxaana uu sheegay inuusan jirin argoosi siyaasadeed, wuxuuna sidoo kale sheegay in uu fulin doono halkudhigii ahaa Soomaali heshiisa oo dunida la heshiis ah.
Ay samaysmaysay dalkeena Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo guddoonkiisa. Sidoo kale madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee halkaan igu soo dhoweeyey, isagana waa u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo guddigiisii doorashada ee soo daadihiyey doorashadan muddadii dheereyd. Sidoo kale dhammaan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ee degaanadii ay madaxda ka ahaayeen ayaguna ka soo dhaqangeliyey doorashadan, oo baarlamankan sharafta badan ee muuqaalka qurxoon ee maanta nala jooga ay ka yimaadeen. Dadka Soomaaliyeed dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin intii sabab u noqotay in maanta meeshaan la soo gaaro. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay in asna maanta halkan uu igarab taagan yahay. Sidii aan marar badanoo hore ku celiyey, dalkeennu wuxuu u baahan yahay inaan hore u soconno, inaan dib u noqonno uma baahna, gocasho uma baahna, tabyo uma baahna. Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta alla ekaadeene, inaan daaweyno. Sidii aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayey murashaxnimadeeda habeen dhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal maxaanku idhaahdaa ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan ou leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la quman ma yeelin. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo, laakiin waa la cafin karaa ee aan iscafinno, qalbigeenna aan hagaajinno, aan ka fikirno berri, yaanan aan ka fikirno berri, yaanan ku mashquulin shalay iyo wixii soo dhacay. Haddii aan la yidhaah, waxaan ka shaqayn doonaa berri qurxoon, mustaqbal qurxoon, dal iyo dad qiimo iyo sharaf kule adduunka. Waxaan dhaqan gelin doonaa halhayskaygii ahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la haddii aan la yidhaah. Khudba dheer uma istaagin maantana, caawana cawadeedii maaha, waa isla hadlid iyo khudbooyin waa noo dhiman yihiin. Mar kale aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa baarlamaanka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalkay garab taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii iga horreeyey aan xilka halkan kula wareegay, kula wareejiyey, inuu maanta igu wareejiyana sharafay anigana ii tahay, asna waa u tahay dabcan, dadka Soomaaliyeedna waa u tahay muuqaalkooda iyo karaamadooda qurxoon. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee laga guuleystay xalay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isla goobta ugu hambaliyeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Halkan noogu soo gabagabeeyey doorashadii aan muddada dheer aan soo wadnay. Alxamdulilah. Waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoonka labada aqal, guddiga doorashooyinka, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, kuway doortay, kuwa codkii siiyey iyo kuwaan siinba. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Waxaan halkan ku soo gabagaboobay doorashadii soo socotay muddo caawa. Waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhaweeyo walaalkay madaxweynaha cusub Xasan Sheikh, oo aan leeyahay hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in hawshaan dhibka badan uu Ilaahay u sahlo. Hawl aad iyo aad u adag weeye, wax sahlan maaha. Kulligeen aan Ilaahay u barinno inuu hawshaan u fududeeyo. Annagana waxaan u muujinaynaa kulligeenba solidarity, wada shaqayn, soo dhoweyn.
Madaxweyne, soo dhawow. Ilaahay hawshaada dhibka badan Allah kuu sahlo. Mahadsanid.
Waa hagaag, kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Weli arrimihii doorashada ayaan ku guda jirnaayay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa u hambaliyeeyey madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay doorteen baarlamanka labadiisa aqal. Madaxweyne Xasan waxa aan Eebbe uga baryayaa inuu la garab galo mas-uuliyadda qaran ee loo egmaday, ayuu yidhi Rooble. Waxaan u rajeynayaa in madaxweynaha la doortay uu dalka ku hogaamiyo hanaan wax ka tara xaqiijinta amniga dalka, horumarka dhaqaalaha, soo celinta kalsoonidii iyo xasiloonidii siyaasadeed ee dhaawacantay, kordhinta adeegyada bulshada, hagaajinta xidhiidhka dibadeed ee dalka, qabyotirka dastuurka, hirgelinta doorashada qof iyo cod iyo arrimo kale ee hortabinta u ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Way mahadsan yihiin, buu yidhi, xildhibaanada Soomaaliyeed oo maanta codkooda dalka ugu soo saaray xaaladihii huban la-aanta ahaa, ayuu yidhi. Waxaana guushan taariikhiga ugu hambalyeynayaa dhalinyarada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo aan ka codsanaya in ay garab iyo gaashaan u noqdaan madaxweynaha loo doortay si ay ugu guuleystaan waajibaadka waaweyn ee horyaala. Kaasina waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Puntland ayaa barnaamijka muuqaalka ka baxa Daljir aragtidooda ka dhiibtay doorashadii xalay. Waa kuwan qaar ka mid a.
Walaalo, madaxweynuhu hada waa madaxweynihii hore oo dalkaas uu shaqeeyey. Madaxweyne xalay xilka ka degay waxaan leeyahay hambaliyo, labada oo hambaliyadiya. Xasan Sheekh Maxamed waxaan leeyahay dalka si fiican maamul. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaan leeyahay hambaliyo, 5ta sano aana soo shaqasay, waa ku mahadsan tahay.
Maasha Allah, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ka bari ka codsanayaa inay Ilaahay subxaana watacaala ka cabsadaan, ay iska daayaan dulmiga iyo waxyaalaha ay wadaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna hambalyaan leeyahay. Dhegeystayaasha Radio Daljir, Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo calaa Cali jirana waxaan leenahay mar walba kursiga ay Ilaahay ku guulaya ku fariisanayay calaacarka inta iska daysaan maantay jawi degan ku jira aan dhihi karnaa. Wax badan baa Maxamed Cabdullahi Farmaajo nagu soo celceliseen aad aad u fara badan. Marka waxaan dhihi lahaa maantay waxaas ka mayrto, iska fariisaan dhihi lahaa maantay. Maxaa Xasan Sheekh Maxamed waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Magacaygu waa Nadiif. Madaxweyneheena waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waa soo dhaweynaa. Run ahaantii waxaan filaynaa ciidamo inuu dhiso, ciidamo oo doorasho dambe. Waxaan filaynaa in laisku aamino ciidamada Farmaajo. Hadda waa laisku aamini waayey, amisna laga maarmaan ka filayna insha Allah. Run ahaantii waxyaaba badan kala duwaneed doorashada, ciidamo shisheeyaan sugaya amniga. Waxaan ee laga maarma ciidamada.
Magacaygu waa Cabdirashiid, waxaan kaa soo wacaya magaalada Qardho. Horta iska soo dhaweynayna, waa khayraysanaynaa horumar. Waxaan leeyahay horta Ilaah baa uhaya Soomaaliya. Madaxweynahaas xalay la doortana waxaan leeyahay dhowrkii sano oo xilka soo hayay waagi hore wax uu qabtay ma jirin, ma garat. Waxaan leeyahay madaxweyne hadda xilka ka degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu soo gaarsiiyey Soomaaliya heer qurux badan, dadkii usoo celiyey, ciidamadii uu dhisay, hawadii. Waxaan leeyahay dalku yuu dib ugu noqon. Waan madaxweynaha ugu dardaarmayaa, dalka waa inaad badbaadiso, cadaalad ku dhaqdo dalka iyo dadka.
Kowsar way qaraa ka soo haya. Aad baad umahadsan tahay, Deeqay. Kowsar waan fiiri, Kowsar baa layidhahaa. Haddii aan u guda galo qodobka inoo saaran, Xasan Sheekh Maxamed xalay waa guuleystay. Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo xilka waa ka degay oo booska wuu baneeyey. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna waan u hambalyeynayna dee, maadaama baan waxaan taageerayay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo waxaa madaxweynaha Soomaaliya, balse isu tag badan oo Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo uu intaa kusoo gaaray aada ugu xunaa, balse haddana maadaama ay codka aada isugu shubayo Xasan Sheekh Maxamuud aada loogu shubay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo. Waxaan leenahay haddii intuu Farmaajo noo qaban jiray in ka badan baa rabnaa, iyo halkuu Farmaajo soo dhigay inaad markaa ka amba qaado, oo markaa hadday tahay ciidankii oo markaasi ammaankii ay tahay, hadday tahay dastuurka oo dhamaystirka, hadday tahay maxkamadda, kulli waxaan kaa filaynaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maamul kasta, maadaama maanta lagu doortay Maxaa Cabdullahi Maxaa Farmaajo xilka ka dhigay, yaa noo bedelaa madaxweynihii horaa. Waxaan kaa rabnaa inaa markaasi si amba qaado halkaa. Xildhibaanada sharaftanana waxaan rajeynayaa dee qof kasta oo markaasi aqli badan oo macnaha garan kara madaxweynaha Soomaaliya marka noqon kara waa inay u doortaan markaas Maxaa Cabdullahi Maxaa Farmaajo. Waan u hambalyeynaa maadaama uu xalay markuu laga guuleystay markaas hambaliyey, annaguna waan u hambalyeynaa.
Waa Garowe.
Doorashada xalay xili dambeeto kusoo gabagabowday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ugu horreyn waan u hambalyeynaya madaxweynaha kusoo baxay doorashadaas, Xasan Sheekh Maxamuud, ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya waqtigii 2016-kii ilaa 2012-kiiba. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweyneyaashii la tartamayay, ugu horeeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Saciid Cabdulla Deni iyo Xasan Cali Khayre. Aad baan ugu hambalyeynaya. Ugu horeyn, haddaan guda galo mawduuceena Soomaalida, waxay ahayd inaynu doorasho galno, dalkana doorasho laga qabto xor oo xalaal ah. Inkastoo doorashada ay kusoo baxday lagu qabanayo 4.5, laakiin waa ku kalsoonahay doorashada halka ka dhacday. Aad baan ugu hambalyaynaya dadka kusoo baxay. Madaxweynahana waxaan leeyahay dalka yaan dib loo celin, hore u socdo.
Cabdulqaadir Axmed Sidiiq kasoo wacyi garow. Doorasho maaha taas wax ummadda saxda dhalinyaro haddaan reer Puntland annagu rajo kama qabno. Wixii hadda meesha ka dhacayay baanba waxa in Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaa wuxuu sameeyey baddi iyo hawadii iyo wax walba iyo gabdhihii macaa gartay inuu mar kale noo soo noqdo. Xildhibaanada doortay boolin bay ahaayeen, waana ka malaynayna hadda anagu khasaaro weyn baa laga filan.
Magacayga waa Aamina Garow. Xalay maan seexna, waan la socday masalan aada iyo aad baan horta dee wax walba Ilaahay qadar, annagu dad muslimana waa soo dhaweynayna ma garat, waana ku qanacsan. Laakiin waxaan aaminsanahay maanta inay maalin madow noo tahay, god god oo libaax ku jiran ay Soomaaliya ku dhacda, ma garat. Marka insha Allah waxaan rajeynaya cadowga maanta waan ku faraxsay, annaguna waa nasanay, laakiin insha Allah afartaasna waa u diyaar garoobeynaa shari khayr waxay leedahay. Ilahayna waxaa ka rajeynaya inuu khayr nooga dhigo. Madaxweynaha iyaga aan jeclaynoo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa ogeyn, waana la soconay inuu cadow uu tashaday ay ugu horeyso Puntland. Marka waxaan rajeyneynaa insha Allah 4 sano inuu soo nasto insha Allah, ilaah iyo noo soo noqon doono. Inahaasaan leeyahay, aad baan u naxsanay u naxsan.
Aad baan kuu salaamay Deeqa, walaala Khadro wey. Aad baan kuu salaamay Deeqa. Horta marka bahda Raadiyo Daljir waan u mahadcelinayo dhegeystayaashaba. Doorashada haddaan guda galo, kolley anigu horta ciddii ku guulaysataba Ilaahay khayr ooga dhiga, laakiin kolley dee Deeqay meesha waa arkaynayo. Waxaan u malaynaya maanta shacabka Soomaaliyeed waxay u noqotay inay niyad jab weyn uu kaga yimi ku dhacay, lamana malaynaynin maogta kolley, laakiin kolley qadar Rabbi bay ku noqotay. Laakiin kolley wadanku dee wadan wuxuu iska noqday Kenya loo gacan geliyey. Marka kolley insha Allahu tacaala waa arkayna oo dee maaragtay daacadnima kama muuqan meesha, sida wax loo wado iyo sida wax loo isugu kala maxay tahay loo kala xidxidanayo, maaragtay sida mashquulka ugu badnaa waa wada indhaha caalamkan ku wada haynay. Kolley de waa dal kolley loo gacan geliyey Kenya baan dhihi karaa anigu iyo cadow kolley nimco. Maanta waxaan umalaya shacabka Soomaaliya niyad qurux badan inaan u ooleyn, laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan u mahadcelinayo sharaf wadanka kaga tegey. Kolley cadowga Allaha ka qabto, cadowgiisa iska badan.
Waa hagaag. Barnaamijku waa Xulashada Daljir, qaybihiisii dambe ayaan isla soo gaadhnay. Brofesor Maxamed Axmed waa bare wax ka dhiga Jaamacadda Bariga Afrika, ahna falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiiyey doorashadii xalay ka dhacday magaalada Muqdisho iyo waxa ay ka dhigan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idin salaamayaa warbaahinta Daljir. Doorashadii xalay ka dhacday Muqdisho waxay ahayd doorasho in badan la sugayey, wakti badan iyo mataqaan dadaal badan ka qaadatay shacabka Soomaaliyeed dhammaantii. Dadku sugayey, siyaasiyiintu ay isku cirbinayeen. Xalay way soo gabagabowday. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda doorasho dadban. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa xalay waxay ku doorteen Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweyne hore, haatanna kusoo noqday talada markii u horreysay.
Waa gartay Maxamedow, doorashadu waxay ahayd sidaan la soconay mid adag oo ilaa saddex wareegii saddexaad laysla gaadhay. Bal ka waran afartii musharax ee ugu dambeysay ee wareegii labaad laba ka mida ay ku kala hadheen?
Taariikh wanaagsan bay ahayd in wareegyada dhammaantood si nidaama loo maro. Waxaa awal sooyaalkeena ku jiray in xildhibaano murashaxiin soo gaara wareegga labaad ay tanaasuli jireen, waxayna tusaysay inay baritaarayeen oo dhisayeen murashax kale. Laakiin waxaa muuqatay xalay in afarta murashax kulligoodba ay quudaraynayeen inay ku looga taliyo Soomaaliya ay qabsadaan, laakiin waxa uun ka batay codadka, codadka un baa reebay kuwii haray, kuwii gudbayna codadka u heliyey.
Waa gartay. Xasan Sheekh Maxamuud baa noqday madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Horena 12kii, 2012kii baa sidan oo kale loo doortay. Maxay ka dhignayd in mar kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleysto madaxweynaha Soomaaliya? Dad badan waxay ku dhaliilaan inuu gacansaar la leeyahay Kenya oo doorashadiisa shacab badan baa waxay sheegeen inaysan ku farxin. Taas maxay ka dhigan tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin background ahaan madaxweyne magaalada Muqdisho kasoo galay siyaasadda, arrimaha bulshada ka shaqayn jiray. 4 sano ka horna awood siyaasadeed oo xooggan ayuu lahaa iyo shacbiyad, laakiin waa laga guuleystay oo baarlamaankii xilligaas oo 10aad baa ka heliyey. Soo noqodkiisu laguma dhaliili karo inuu yahay Kenya xiriir la leeyahay, madaxdoo dhan xiriir bay la leedahay. Runta marka la sheegana, Kenya ma ahayn xildhibaanada mataqaan murashaxiinta ay aadka u dhisayeen, isagoo kama mid ahayn, laakiin xiriir uu la leeyahay fiican. Kenyaatigu waa sax inay dadaal badan ku bixinayeen inay ridaan madaxweyne Farmaajo, laakiin si gaar ah Xasan uma ay wadan. Dowladaha Kenya ay ologa la tahay oo doorashada Soomaaliya daneynayay murashaxiin kale ayay wateen, laakiin markii ay ogaadeen in Xasan soo gaaray meesha u dambaysa, inay regime change sameeyaan bay ay tala ku guddoonsadeen.
Waa gartay. Waxaa wareegii dambe isla soo gaadhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuldaradii xalay Farmaajo, walow la dhaho gari laba nin kama qosliso, maxay uga dhignayd?
Farmaajo, madaxweyne Farmaajo wuxuu lahaa shacbiyad, taageero fara badan buu lahaa, laakiin taageero siyaasadeed oo fara badan ma haysan. Shacab badan baa doonayay, laakiin kooxdiisii la socotay oo Nabad iyo Nolol isbedelka way fafaala ahaan way dareemayeen, waayo sooyaalka Soomaaliya way adkayd in xukunka muddo soo joogay uu isla markaba kusoo noqdo. Bulshadana waa bulsho iska jecel wixii cusub. Dareenkaasna wuxuu durbadiiba soo baxay wareegii koowaadba, laakiin iyagu mar walba king makers bay ahaayeen. Isku daygoodu wuxuu ahaa inay kala doortaan xubnaha la tartamaya murashaxiinta, wayna sameeyeen.
Waa gartay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii uga cadcadaa. Wareegii koowaad isagaa hogaaminayay, walow wareegii labaad uu ku hadhay. Marka Deni hore waxa uu sheegay in mowqifkiisa ugu weyn uu yahay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu halkaas Villa Soomaaliya uu kasoo saaro. Mowqifkiisii ahaa inuu u hirgalay sooma moodid, iyadoo la sheegayo in codadkii ugu dambeeyay uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka yimid dhinaca Deni?
Si guud haa, isagu isbedelka rajiimkii hore in la bedelo wuu sheegay, waxaana moodaa inay taasi uga muhiimsanayd helitaanka xilka inuu isagu madaxweyne ku guuleysto. Markii horeba waxaa la saadaalinayay, sida uu hadalkiisaba ku caddeeyey, in uu doonayay in regime change la sameeyo oo madaxweyne Farmaajo meesha laga saaro. Dadka qaar waxay leeyihiin codadkii faraha badnaa uu helay wareegii koowaad Siciid waxay uun ahayd in isaga la dareensiiyo inuu yahay ninka ka dambeeya guusha ka dhici doonta dalka. Marka codadkii markii hore Siciid xaggiisa aaday ayaa waxay usoo gadoomeen dhinaca Xasan. Qorshayna ahayd oo qorshe ahaanba saa loo waday ayaa dadka qaar leeyihiin, laakiin anigu waxaan aaminsanahay, sida aan horeyba u sheegay, afartii murashaxoo u dambeysay nin walbi markuu wareeggaa soo gaaray damac baa kaga jiray xukunka, laakiin waxa ka heliyey uun.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, suurtagal ma tahay ama ma laga yaabaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ra-iisul wasaare ka dhigto Siciid Cabdulaahi Deni?
Anigu ma ihi dadka qaba in uu Siciid Cabdullaahi Deni ka dhiganayo ra-iisul wasaare, mana ihi dadka qaba in Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo prime minister inuu ka noqdo Soomaaliya, laakiin inuu wax ka dhisto xukuumadda ah waa arrinta ugu weyn oo la filayo. Waana dhici kartaa in Xasan Sheikh, oo maadaama uu yahay nin dowladdiisu dhisan tahay oo koox siyaasadeed oo xooggan leh, Iyo shacbiyad ku leh koonfurta Soomaaliya. Waxaa dhici karta inaan Siciidba wax la dhisan, uu isagu xukuumaddiisa u madax banaanaado.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Brofesor Maxamed. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuq.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, ku soo dhawaada xubintii sixirka iyo suuqyada magaalada Gaalkacyo. Aan ku bilaabe kiishka sokorta ayaa la kala siisanayaa qiimo dhan $34.5, halka kartoonka baastada la kala siisanaya qiimo dhan $9. Kiishka burka ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $34, halka cagada saliidda la kala siisanayo $7.5. Tobanlaha ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $27, halka caanaha daasadii la kala siisanayo $17. Tuwisteda ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $8, halka raanida la kala siisanaya qiimo dhan $9. Hubaasha ayaa la kala siisanaya kartoonkii qiimo dhan $5.5, halka kartoonka kalluunka ee omaarta la kala siisanayo qiimo dhan $30. Haafka oomada ah ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $7.5, halka caagada shaambada 5ta litir la kala siisanayo qiimo dhan $6.5. Dhanka kale qudaarta, yaanyada waaweyn ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $1, halka yaanya miramiraha la kala siisanaya qiimo dhan $2. Kiilada baradhada ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 0.7, halka kiilada basasha la kala siisanayo $1. Qaraha ayaa la kala siisanaya qiimo dhan $6, halka mooska la kala siisanaya xabadii 0.2. Cambaha ayaa la kala siisanaya $1. Shidaalka ayaa la kala siisanayaa baasiinka taangigii $25, halka naaftada tanigii la kala siisanaya qiimo dhan $20. Gaas cadka ayaa la kala siisanaya 20kii L $28, halka gaaska cuntada 20kii kg la kala siisanayo $36. Dhanka kale iibka xoolaha, geela ayaa la kala siisanaya neefka ugu hilboon ee qalliinka ah $1000, halka dibaaxa ariga neefka ugu hilboon la kala siisanaya qiimo dhan 75 ilaa $80. Neefka jarka ayaa la kala siisanaya qiimo dhan 70 ilaa 75, halka neefka shaqiiqda la kala siisanaya qiimo dhan 35 ilaa $40. Axmed Cabdicali, warbaahinta Daljir, magaalada Gaalkacyo.
Guud ahaan iyada ayaa u dambeysay barnaamijkii xulashada Daljir oo toos idinkaga imanaya xarunteeda Boosaaso. Anigoo Deeqaladana ayaa idinla socodsiinaya. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga barnaamijkii. Nabadgelyo.